Waxaa mar kale maanta baaqday kulankii Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, taasoo ka dhigaysa toddobaadkii labaad oo aanu kulan ku qabsoomin. Ilawareedyo siyaasadeed oo lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijinaya in sababta ugu weyn ee baaqashada ay tahay mooshin la doonayo in xilka looga qaado guddoomiyaha Golaha Shacabka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Wararka ayaa sheegaya in mooshinka uu salka ku hayo eedeymo la xiriira habmaamulka golaha, hanaanka loo maareeyay fadhiyadii u dambeeyey, go'aamo uu guddoomiyuhu gaaray oo xildhibaano badan ay u arkaan kuwo aan waafaqsaneen xeer hoosaadka golaha, iyo arrinta xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib oo guddoonku ay shaaciyeen inuu waayo xubinnimada golaha, iyagoo ku eedeeyey in uu maqnaa muddo laba kal fadhi oo xiriir ah, taasi oo ay xildhibaanada ay kasoo horjeedaan. Xildhibaanada mooshinka wada ayaa sheegay in guddoomiyaha uu ku tuntay nidaamka sharciyeed ee golaha, islamarkaana uu si gaar ah u maamulay ajandayaasha fadhiyada, taasoo dhalisay carro iyo kala shaki xooggan oo ka dhex dilaacay baarlamaanka. Dhanka kale, guddoomiye Aadan Madoobe weli kama uusan hadlin si rasmi ah wararka la xiriira mooshinka, hase yeeshee khudbaddii u dambeysay uu jeediyey ayuu ku dhaliilay xildhibaanada ka maqan kulamada, isagoo uga digay inay mas-uuliyadooda ka baxaan. Arrintan ayaa horseeday in kulanka golaha mar kale dib loo dhigo, iyadoo weli aan la shaacin xilliga rasmiga ah ee uu baarlamaanka dib u kulmi doono, gaar ahaan Golaha Shacabka. Si kastaba, xaaladda ayaa muujinaysa in khilaafka siyaasadeed uu gaaray meel xasaasi ah, waxaana laga cabsi qabaa in uu hakadgeliyo howlihii muhiimka ahaa ee horyaalay golaha, sida dhammaystirka dastuurka iyo qodobo kale oo xasaasi ah. Warbaahinta ayaa si dhow ula socota xaaladda, iyadoo la filayo in saacadaha ama maalmaha soo socda uu jiho yeesho khilaafka siyaasadeed ee ka dhex aloosan Golaha Shacabka.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.